Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa isku soo baxyo ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal qof oo shacab ah iyo sidoo kaleeto maamulka SSC ayaana iskugu soo baxay garoonka weyn ee Cabdibile ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Isku soo baxyada ayaana u dhacay sida tan.
Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Miyaynu xadgudbaynaa? Waa guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Adduunka inaad u gudbisaan dadkii dadkiina xasuuqay, raggiina laayay, baaralayska ka dhigay, sida intaasoo nina dilay, inaad maanta maxkamad soo taagtaan baa laydinka rabaa. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa?
Isku soo baxyadan iyo waxa ay salka ku hayaan qodobkeenna koowaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, rag isyaqaano oo baryana weli aan fooda istarin, maalmo kala maqnaa, asbuucyo kala maqnaa, bilo kala maqnaa, ayaa miidhiyaha waxa weeye dagaal uu ku dhex maray. Waa ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland. Maalmihii ugu dambeysay wax dagaala kama dhicin jiidaha hore ee dagaalka. Abaabul iyo hanjabaad ayaana ka soo baxaysay dhinaca maamulka SNM ama Somaliland. Ciidan beeleedyadii Muuse Biixi uu Qorilugud ku ururinayey iyo duleedka Oogiya uu ku ururinayey, hanjabaado isdaba joog ah ayay soo saarahayeen. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ugu dambeeyey? Ciidamada SSC waxay soo bandhigeen saldhigyo iyo sidoo kaleeto difaacyo ay qoteen ciidan beeleedyadii Muuse Biixi oo ay ka qoteen duleedka Qorilugud iyagoo ku sugan ayay soo bandhigeen. Haddaba ciidamada SSC siday ku qabsadeen saldhigyadaasi? Ma ciidamadii maleeshiyaad beeleedyadii Muuse Biixi baa ka baxay mise dagaal ayaa dhacay? Waan dul istaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaalana waa inala wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa ciidamadii Somaliland ama ciidamo beeleedyadii Muuse Biixi oo ayagana hanjabaya oo leh weligeen baan isnaqaanay, libaax laba qudo qudeeyo, libaax haddaa qudo qudayso hal maruu kugu soo boodiyo han buu ku siinayaa, sidanaan yeelaynaa, 50 sano sidaa ahayden baynugu celinaynaa, annagu waan isnaqaanaa iyagoo leh. Iyagana waa kuwan, wayna dhegaysiin doonaa. Labadaasi waree labada dhinac ka soo kala baxayna waan isbarbar dhigaynaa, waxa kuwan waxa ka jira iyo xaqiiqada dhabta ayaan ku dul istaagaynaa. Intayna dul istaagin, bal labada ciidane SSC iyo SNM aynu wada dhegaysanno, kadibna isku soo noqonno.
Barkadan aan mooskeeda saaranahay waa baraagihii Qorilugud. Muuse Bixina hal baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, uu Gooja Cadde kaa soo saaray may dhimana way noolyihin. Qanimadii la ogaa iyo hubkii la ogaana kaala hadhay. Shacabkan aad waalase ee aad leedahay dadkana kalif. Waad garanaysaa wixii kaa qabsaday xabaddii u dambaysay Meygaagle. Waad garanaysaa Gooja Cadde wixii kaa qabsaday. 30 sano dawlad jirtay bay raggani sida taarka ku fidhicishay. Markaasaad doonaysaa dad yararoo tuulooyin laga soo ururiyo lasoo khalday ciidamada ACC aad ugu hanjabto.
Buuhoodle waxaan u sheegayaa colaaddiiyo nabadda inaan annagu gacanta ku hayno, nabaddana aanaan tugtugin ee aan waajibaadkeeda marino ciddii nabadgeliya darra wadda. Waxaan ku jiraa abaabul dagaal, meel kastoo wax ku urursayna gacan baanu isula tegi doonnaa. Wiilasha meelahan ka soo hadadlana ee aanu isku aragnay labadan aag ee Maskax Boqol iyo Meegaagle oo labadaba aayaddoodii wejigaannu ka siinay, waxaan haddana si cad ugu sheegay anaa ku soo maqanahay. Maalin walbana gurigoodaan isku nimaadnay, haddana gurigoodaan ugu tegi doonnaa.
Lama shuqashuqeeyo. De haddii aad shuqashuqaysana dee wuu ku qaadan ama wuu ku cuni ama jeenigu ku marinba.
Waya, waynu usoo noqon doonaa ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland ee isku hor fadhiya jiidaha hore ee dagaalka iyo sidoo kaleeto bandhigooda iyo hanjabaadaha kasoo kala baxaya meelaha ay ku kala sugan yihiin iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday deegaanadaasi waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeena labaad ayaanad kaga bogan doontaan. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tura idinkana insha Allahu tacaala.
Aynu ku bilownay maanta isku soo baxyo boqolaal qof oo shacab iyo maamulka SSC iskugu jiro ay ka soo qayb galeen ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama caasimada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo caasimadeeda Laascaanood waana xaruntii gobolka Sool, oo iyadana taasi dee lama dayn karo, waa xaruntii gobolka Sool weeye, ama magaala madaxii waxa weeye gobolka Sool weeye. Isku soo baxyadan haddaba maxay salka ku hayaan? Boqolaalkan qof ee hadda iskugu soo baxay hadallada waad dhegaysateen. Qaar waxay leeyihiin cadaalad baan raadinaynaa, waad maqlayseen, oo waxa weeye agaasinkii waxbarashada wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo Fardows, waad maqlayseen hadalladeeda iyo ardaydii bandhigeeda. Dhanka kale waxaad arkayseen haween iyagana boodhar wato oo waad arkayseen oo boodhar ay ku qoran yihiin muwaadin canshuurta bixi. Dhanka kale waad maqlayseen hogaamiyaha oo isagana leh war maa dulmi baan raadinaynaa? Maya. War maa dulmi baan u soconnaa? Maya. Insha allahu waan guulaysanaynaa, iyadana waad maqlayseen. Haddaba isku soo baxyadan maxay salka ku hayaan? Maanta boqolaalkan qof ee qoraxdaas iskugu imaaday iyo maamulkan SSC garoonkan lasoo buuxdhaafiyey, maxay tahay ajandaha laga hadlayey ee la iskugu soo baxay? Saddex qodob bay iskugu jiraan oo muhiim bulshada SSC u ah, loona baahan yahay kuwa kale ee maamul goboleedyada kalena inay kaga daydaan, inay kaga daydaan baa loo baahanya. Maamul goboleedyo waxaa jira iska dansan oo shanqadhooda aada maqlayninba, shanqadhba wax laga mudaharaadi male, waa nala dilay male, waa nala dhameeye male, waa nala nooleeye male. Maamul goboleedyo warbaahin xataa ka waranta ma jiro. Waad ogsoontihiin waxa weye maamul goboleedyadaas, dhowr maamul goboleedoo xataa warbaahintu aysan ka warramin inuu madaxweynuhu soo fadhiista mooyeene, cid kaloo hadli kartana aysan jirin, ama wax dhaliili karta, ama wax ku farxi karta, ama wax gubaabin karta, ama wax kicin karta aan jirin baa jira, oo ayban ka dhicinba ayaa jira. Marka way ku dayanayeen iyaga naftirkooda. Arrimo fiican oo wanaagsan oo ku dayasho mudan ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Waa qodobka koowaad. Marka qodobka koowaad, da'yarta maanta SSC ee ardaydae wax baranaysa waa in ay taqaano in la xasuuqay dadkoodii, bilaash lagu laayey, dadka laayeyna ay garanayaan. Dadka laayey waa inay garanayaan, dadka laga laayey iyo waxa weeye dadka laayey waa inay garanayaan, sababta loo laayeyna waa inay garanayaan. Haddaan la barin oon da'yartaas kolba la gubaabinin oon la baraarujinin oon loo soo bandhigin, dee waxa weeye da'yartu waa iska ciyaalku waa iska hilmaamayaan. Hadda cunuga markaad garaacdo isla markiiba laaftuu kaaga jiibsanaya, wuu hilmaamayaa. Waxaa loo baahanya marka inaysan da'yartu hilmaamin dadka intaa dhan ee 800 ahaa ee dhintay, ee rag iyo dumarba lahaa, waayeel iyo carruurba lahaa, ee waxa weeye sida kibirka lagu leeya madaafiicda lagu bilaabay, waxay u dhinteen ee loo laayey iyo dadka laayeyba waa in da'yartaa la baro. Waana arrinta waxa weeye agaasinka waxbarashada SSC Khaatumo Fardowso arrintaas ay da'yartiya maanta iskuulka ay iskuulleyda ku baraarujinaysay, arrintaas ay wadda weeye, arrintaas ay wadda weeye. Waa ajandaha koowaad, waana arrin muhiimad aad u weyn bulshada SSC u leh. Haddii layska hilmaamo wixii maanta dhacayba layska hilmaamo, berri wixii dhacay layska hilmaamo, dee da'yartan way iska tegayaanoo berri waxay u safrayaan nimankii dadka laayay u gelayaanoo way iska qulo. Dhalinyartuna waad ogsoontihiin oo dee dhalinyaro waxaa la yidhi intay geed ka booday taba ka boodaa. Marka waa muhiim in la baraarujiyo dadka, oo dadkii laga laayeyna ay yaqaanaan, dadkii laayeyna ay garanayaan, waxa loo laayeyna ay yaqaanaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, muwaadin bixi canshuurtaa la yidhi. Maamulaan canshuur lahayn, dowladan canshuur lahayn, shacabaan canshuur bixinaynin, dowlad uma dhismayso, midnimo lama helayo, horumar lama helayo, nabadgelyo lama helayo. Saddexdaa qodobba lama helayo, saddexdaa qodobba lama helayo. Baraarujintii hore maxay ahayd oo qodobka koowaada? Dadkii laga laayey, dadka laayey iyo sababta loo laayey. Soo saddex maaha. Tan kalena maxay tahay? Bixi canshuurta. Haddii canshuurta la bixin waayo, nabad lama helayo oo amni lama helayo. Waa qodobka koowaad. Horumar lama helayo, midnimona lama helayo. Dadka waxaa isku haya wax wada qabsi baa isku haya. Haddii canshuur la bixin waayo, nin walba dhinac buu u foofayaa, isku dhinac looma foofayo. Waa arrin muhiimad weyn marka bulshada iyadana u leh. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad iyadana waa isbaraarujin. Isbaraarujin weeye inay bulshadu xadgudub, ciddii xadgudubta Ilaahay uu waxa weeye jebinayo oo xadgudub aan loo baahnayn.
Xadgudub looma baahna. Xadgudubku wax fiican maaha. Inaad xadgudubto oo dulmi aad weerar ku qaado wax fiican maaha. Ilaahayna waxa weeye nafteena, Ilaahayna nafteenna waa ka xarimay waxa la yidhaahdo xadgudub, in qofka kale aad ku xadgudubto wax fiicanna maaha. Marka bulshada in la baraarujiyo oo la yidhaahdo xadgudub inaga ilaaliya. Dad shacabaa jira oo idoor ah oo isaaqa oo dadkan waxa weye SSC deegaanadooda ku nool, reer guuraa isla degan baa jira. Marka in laga baraarujiyo xadgudubka oo la war xadgudub inagu ma rabno oo ciidamada la baraarujiyo, iyadana waa arrin muhiim ah weye, maadaama dad shacab oo hubka qaatay ay ahaayeen, ayna waxa weye maamul dhisnaa 33 sano ay la dagaalameen, nin walbana qorigiisa intuu afaystay uu meel ka booday. In la isbaraarujiyo oo waxa weeye la iswacyigeliyo oo Ilaahay cabsidiisa la iskugu dardaarmo, iyadana way fiican tahay. Saddexdaasi qodob ayuu isku soo baxan salka ku hayay. Anigana waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada SSC iyo inta ay gaadhinba inaan gaadhsiino. Dad badan baana ka faa'idi doona, maamul goboleedyo badan baa ka faa'idi doona. Kulli maamul goboleedyo dowladda federaalku intaa maanta laga hadlayay way u baahan yihiin. Canshuur bixiyaasha in la baraarujiyay u baahan yihiin oo dadka la baro canshuurtan waxa ay qabanayso, inay horumarka kow ka tahay, inay nabadgelyada kow ka tahay, inay midnimada kow ka tahay in la baro. In dhankan kaleeto waxa weeye xadgudubka laga waxa weye iska ilaaliya la yidhaahdo ee oo la baraarujiyo ciidamada iyo shacabkaba, in waxa weeye dadkii sababtu maamulkan u dhisan yahay la baro, waa arrin muhiim ah weeye. Maamul goboleedyada dhan bayna muhiim u tahay. Ajandayaasha marka isku soo baxyadaasi boqolaalka qof ay iskugu soo baxeen garoonka weyn ee Cabdibile ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulku ka soo qayb galay, ajandayaashaas ayay salka ku hayeen. Insha Allahu tacala idinkana gaadhsiiya, meel dheer ka tuura muuqaalka, waxa weeye like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ha ka faa'iidaysato. Dad badan baa ku wareersanay oo soo weydiinaysa saacadii lasoo dhaafo oo lahaa war isku soo baxyadan xataa warbaahinta tabinaysa ciwaan umayn samaynine, maxaa looga hadleeyey lahaa, maxaalku waa sidee bay lahayn dadka intana maxay iskugu soo baxeen, ma maamulka la diidan yahay, ma shacabku ma cabasho kaley qabaan, waa maxay soo Laascaanood hadda nabad uma aha, maxay dadkan iskugu soo baxeen lahaa baan arkayay oo isoo wacay, qaar isoo wacay iyo qaar waxa weye message isoo dirayba. Marka isku soo baxyada marka sidaa u ogaada, sidaas ayay salka ku hayeen. Dhanka kaleeto rag isyaqaana horay isku fara saaray, bahasha ololka baaruudda iscabsiiyey oo isyaqaana ayaa isku soo hanjabay. Dhowr asbuuc bay kala nasteen, dhowr asbuuc ayay kala nasteen, way isku soo hanjabeen. Hanjabaadda waad maqlayseen. SNM waxay dhaheen libaax lama qudaqudeeyo, libaax lama qudaqudeeyo. Waxay dhaheen haddaa qudaqudayso hal maruu wah soo dhiyo wuu ku cuni baa layidhi. Markuu kaasii jeedo lama dabagalo, lama qudaqudeeya bay dhaheen. Waa qodobka koobaad. Qodob labaad bay sheegeenoo waxay dhaheen Dhulbaanta waan isnaqaanaa, guryihiinna un baan inigu imaan jirnay oon ku dagaalami jirnay, haddana waan soo soconaayo guryihiinna ayaan inigu imaan doonaa. Aayad ayaana sujuudda iniga dhignay baa layidhi. Dagaaladii aan wada gallay Maygaagle iyo aan ku wada gallay baa layidhi, Boqdharkayn iyo deegaanadaas aan ku wada gallay, aayaddiina ayaan wejiga iniga dhignay baa layidhi. Aayaddiinu maxay tahay? Waa xabadda sujuuddan inagala dhacnay weeye, baaruudda ayaa nagala dhacnay oo waa inaga raynay. Raggan kalena waa hadleenoo iyagu wiilasha yaryar umayn jawaabina, Muuse Biixi bay u jawaabeen. Kuwa ma qayrsanaynay dheheen, annagu uma jawaabayno. Muuse Biixi bay u jawaabeenoo waxay dhaheen Muuse Biixiow, carruurtan yaryar ee maleeshiyaadkeed soo ururinaysa dabka kusoo shubayso ka daabay dheheen. Ma ciidankii 33 sana aad disaysay waad ogtahay waxa kaa qabsaday bay dheheen, meesha la yidhahdo Gooja Cadde, Boqdharkayn, Maygaagle iyo dagaaladii la wada galay waxa kaa qabsaday waad garanaysaa ee ka daabay dheheen, ilmaha dabkaa kusoo shubin. Haddaad ka dayn weydo ood ku taamila qaadan weydo qaniimadii iyo hubkii 33 sane aad tabcaysay een kaa qaadanay, haddaad ku taamila qaadan weyday soo wad, waxa kalena waan kaa qaadanaynaa weye, waan kaa qaadanaynaa baa layidhi. Raggu horta waa istaabteen, raggu waa istaabteen. Saman baa raggu waa isbartaan, saman walba in la isbarto waa iska fiicanta. Samankan hadda, qarnigan hadda lagu jiro waa la isbartay. Rag baa magacyo la baxay oon magacyo horey u lahayn. Waxbaa baallahayda yaacay, waxbaa baallahayda yaacay, waxbaa baallahayda yaacay. Rag baa hadda waxbaa baallahayda yaacay haddaad qorto soo boodaya iyagoo kabaha gacmaha ku wato, marna xagga u ordi, marna xagga u ordi, marna xagga u ordaya. Marka raggu marka waxa weye waa la isbartay. Waxaan dhihi lahay oo ku darsanaya, af joogaba waa hadlaa. War shalay wixii inagu dhacay idinkoo og inaad tidhaahdaan calaamadii ama sujuuddii baan inagu dhigaynaa aad tidhaahdaan ood ku hanjabtaan, ceeb bay inagu tahan leh, ceeb bay inagu tahay. Raggu waa kala adkaadaa.
Waa kala xoog badnaadaa, waa kala reeyaa. Weligii baa waxa weye dagaal ninunbaa ku adkaan jiray, waa la inaga adkaadaye. Ilma adeeryaalow, SNMow, Isaaqow, bootadan cidladaa iska daaya. War bootadan cidladaa iska daayeed iska bootaynaysaan, bootadan iska daaya. Bootaa inii gashay diiwaanka, markii lays helana waad sii yaacaysaan, waad bootaynaysaan, weerar baad soo qaadaysaan, markii lays helana waad sii yaacaysaan oo waad sii didaysaan. Dhabarkay xabaddu inaga wada taallaayo kulligiin, xataa dhaawacyadiina Jigjigiya yaalla, Harar iyo waxa weeye Addis Ababa dhaawacyadiina yaalla, dhabarkay xabaddu kaga wada taallaa, dhabarkay ka wada jaban yihiin, halkaa dhabarkay ka wada jaban yihiin. Niman dhalinyaraha u diro orda soo fiiriya bal nimankaa dhaawacee meesha yaalla, dhabarkay kaga wada taabaalaya, futada agteeda kaga wada taallaa. War ilmaaryaalow, intaad xeshootaan, waa la ina jebiyeen nimankan, uma barbar dhigi kartaan. Taariikhda waxaan gelin xataa Ruush wuxuusan samaynin oo soo bandhigin ayay nimankaa inagu soo bandhigeene. Wiilasha hallaynina oo xabadda iska daaya oo dagaalka iska daaya oo deegaanadiina imaansada oo colaadan iyo dulmigan aad soo abaabulaysaan iska daaya. Oo ninkan dhiigyacabka ee waxa weeye Muuse Biixiyo tiimkiisa dhiigyacabka, ina Kaahin iyo gaalkii iyo nimankan waxa weeye dhiig inay daadiyaan, kursiga inay kusii joogaan doonaya, nimankan waxba ha ka dhegaysanine deegaanadiina imaansada. War deegaanadiina imaansada. War boota maanta maxay idii tari? Shalay baad meydadkiina meeshaad aragtay kaga soo cararteen, taliyaashiinii oo dhan baa laaya. Habar Jecla hadda waa tusaale aan u imaano. Sargaal ka sarreeya miyay lahayd ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan? Ma jirin sargaal ka sarreeya. Kii ugu sarreeya Faysal Cabdi Bootaan buu ahaa, gacantaa lagu hayaa, wakaa meesha xidhan ee maxbuuska. War haddaad haddana soo wadaan saraakiishan hadda 45-taa ee xidhan, waxa weeye 27, 28 waa Habar Jeclo. Raggiinii waxa weeye saraakiisha iyo xigeenadii waxoo dhan baa inaga xidhan. War waxba inii tari maysa marka dagaal kale soo abaabushaan, waxna ku qaadi maysaan. Waad istijaabiseen, mar labaad baa istijaabiseen, mar saddexaad baa istijaabiseen, mar afraad baa istijaabiseen. Gooja Cadde kadib ilaa iyo afar dagaal, shan dagaal baa isku tijaabiseen. Intiiba waa layna jabiyey oo cararkiini iyo maantidii baa waxa weye aad kasoo weerar tagteen, aad aroortii kasoo baxdeen baad orod ku jiidheen, arbaa carruurtii waxa weye meel cidla oga cararteen. War dagaal kaleeto waxba inii tari mahaye. Xaaladda intaad dejisaan, Soomaali baa tihiin, walaalaad tihiin, dadku waa xidid, waa dadkan, waa dadka muddada isla noolaydeen, dadaad istaqaanaan weeye. Waa Daraawiish dadkan aad la dagaalamaysaan, waa dadaad dagaalkooda garanaysaan iyo xabadooda kuleelkeeda aad garanaysaan, waa dadka meesha aad aragtay inay fadhfadhiisiiyey. War bal intaad nabad keentaan, kolba sibaa lagu dayaaye, hadda xabad waxwaad kaga quursateene, bal nabadda ku daya, nabadda ku daya. Nimankaa nabad bayna ugu baaqayaan. Maanta waad arkayseen Laascaanood hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu lahaa dulmi ma rabno, abaabulka idinkana joojiya, maalin walba abaabul joojiya layna leeyahay. War waxa laynaga barbaryayo soo nabad ku daaquun maaha. Maxaad ku diidantihiin nabad ku daaqa? Maxaad ku diidantihiin? Waxaan leeyahay Saaqow, war bal caqli shaqeeya yeesha, caqli shaqeeya yeesha oo bismillaahi raxmaani raxiim intaad dhahdaan colaadda iska daaya, colaadda iska daaya. Intaasna fariintaasaan u dirayaa ciidamada SSC ku sugan jidaha hore ee dagaalkana. Waxaan leeyahay guulaysta insha Allahu tacaala, guul iyo gobonimo. Xadgudubka iyo dulmiga iska ilaaliya, deegaanadiina ku sugnaada. Ciddii weerar inagu soo qaadana dee mar dambe waxa weye garaad ba ay joojiyey iyo garaad ba ay soo celiyey ma soconayso. Hadday weerarkaa joojin waayaan oo abaabulka joojin waayaan oo ayna soo weeraraan, Caynaba iyo Burco ayaa ballan inoo insha Allahu tacaala. Annagana wayna garab taagana,